Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Suldaan Siid Cali Ibraahim, isagoo tilmaamay in Wasiir Ilyaas uu mudan yahay xilkan loo magacaabay.
May fadaane lan shacabkana ogolye usuuna diyaarange walay usu mushahare qaado inti shacabjay dibhaankanaga iyo Ilaahay wasiirninku weelay isgarabsadaa afartiin may waahaa xuquuqda beelanka mogon hadhiciya xuquuqaadka beelanka mogon badanyiin, xuquuqaadka beelanka mogon iyada aan badanyiin. Siyaasiyiinta oo ka dambeyta walgaradka gadaala jaran maysiinka codsadaane dhallinyarooy foojignaada shirarkan si in bilaawdeen barnaamijkan saan socdo doona hoob isin isku duubantiin lankii hataa xildhibaan eh xasaanada ku qaado korta.
Qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanada iyo saraakiisha munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa dhankooda tilmaamay in Wasiir Ilyaas soo dhaweynayaan xilka loo magacaabay uuna yahay shaqsi mudan.
Wasiir dowla mayba ka eraane garabkaa surugnaa hiil iyo hidadiilo koy helnay insha Allah biidni Illaahi kariim. Walwalba oo hakiila gudboonaad intuun dad ee hadda macnaha hamar hakulo hakubati eelayley eh sadabuurood ima sheegtiyo maaba ka aalan an horta farxiyo ah an hortiin surino maaba ka aalaneeb.
Ariikan wasiirka may ka fadaane lamadii hore eray horbahan shaqeeyena lankowa inka jir 40 sin ini shaqayto fadaana walaalow. Dadkun dhan ammaante wasiirka Ilyaas ammaantisa ankooyen waan eeda aan ammaaneen an codsi ka darsade ammaanshareedee walmataraas arinyow Ilyaas ini geese ayi waana umutuna wal antaraw iska raneena maal ugaaskan culummadan isla ammaanegna may codsi ka darsadee 40 sina owlaada eele in dhaladaas magaasho Ilyaas ini limbiyo siinka codsadee.
Ilyaas may lahaa lama arrimood ninka baahanya. Lamada arrimood ma etaa do'a kow intii xilkun Ilaahay la garab gala, tan lamaado ee inti lan heelay xiila mudanya, sababtoo ah ogsantin taariikh waliha qobsadii lanka sheekayo male, laakiin lanka hooba USA qofnimadiis ka filanya usu walha dhalaalisada kora oo us inti baha walha goosada kor wal usaa goosadii laka difaaco la faday lan walbahan gooyi korna wali langooyina an maamulo korna jira. Marka maylaa wasiir Ilyaas geega lamadaas talin baahanya tan kuwa ducaada Ilaahay kii la garab gala xilka wasiir garabkaa surugna hamiin imaalaankii la shaqeeyana.
Ilyaas Ali Xasan nan walaalkana ew ana muddo 20 sano iyo saaxiib ana wal hadda geeg humaange una ka sheegan shakhsiyan ana ka sheegaw ma jirto. Xiriirkan horba mushalgon way roogay Turki jaaliyadda Soomaaliyeed iyo waa inagaday marha gudoomiyaha jaaliyadda oo Griiga nagaday Soomaalidii hirhirinaaytay oo Turki ka batay Griiga tubnaaytay meeli ka hirhirinaaytay kulli habsiga usiha ka dhey way basiin lahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ex senator Elyaas Ali Xasan sadegember ima sheegtiyo haddii isan atin hal garab surumay waanan dhalinyaro ew moral le waay ay lii moral dhibinay sidii in hortub iska kasaane dhaqanka kigaan iska saane aytagna may amaangna may waara eelay reewina saas araaya hal garab surumay hamilay hamisha ay liin korkoynay insha Allah iidan maasanta.
Ugu dambeyntii, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa u mahadceliyay dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadejiyay iyo rooga maysiin ballan qaadee oo Ilaahay idin jey oo priorities number 2 in degmada ini councilkii anan dhisa maamulka degmada Buur Hakaba in ana dhisa inta ana wasaaraddan rooga iyo siin ballan qaadee hob hadda dagaalka ana isan warraadidkin dartasan walkuwaaye walma in haysataan taas tirada ka darsada. Haddaay suldaanka may sheegay beelan Eelay ugaas male ku warqabtaana waa aray ugaaskana siin dhise wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskale shaqadaas Ilaah idin jey jeebkay anika biye may codsaday odayaasha Eelay inta ka dhantiina ini isin bataan Buur seetan i Baydhow seetan meelifadaasan seetan anig arashka biye diyaaraan ahaa. Afarta beelood, afarta lafaad oo Eelay ka koobanya min 25 dadka ay liibadiinay min 25 meegow 100 qof maaha, 100-ka qof oo odayaalka nabadoonada Eelay ka koobanya eh maysiin ka codsadee ini isan hadiyaaradaan Buurshir ka qobadaan, Baydhow ka qobsada, meelifadaasan ka qobsada, ani biye diyaara ahaa. Ugaaska ini la doorada ugaas doorasho ka kooy, maadaama ugaasidii oo dhaxaltooyada haay hadda injarna ugaas Eelay kamadaysan dhisa ani siin diyaar siin ahaa, sharciyadina ani siin haay, arrimihii gudaha iyo biyaas ani siin siiya. Eedan mahadsantiin runtii sida isan in sharafteen in maaragtay isan in winayteen maaragtay Ilaahay ajari xasanaad siin kusiiya. Kulamo kale oo sharaf iyo naytow karaamo la hoosada haadow ii kafayle eh yanin ballan eh.
Istar Maxamed Nuur, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.